Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan qiimaha badan aada arkaysaan maanta waxaa iskugu yimiday guddiga xamalaadka ka kooban 11 qofood oo ka kala yimiday gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Salaad iyo culummo oo waddanka si weyn looga yaqaan, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Somow. Waxaa kaloo joogay madaxda gobolka Banaadir qayb ka mid a. Waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ee bixi jirtay xilligii dalka ay ka jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buugga caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go'aankan aan qaadanay ma aha go'aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo, waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggaanu kow ka yahay, sharaf inoo tahay. Maanta waxaan joogay xaflad oo IBS Bank oo ay bixinayeen Mastercard. Shalay waxaan joogay diyaaraddii ahayd Qatar Airways oo bilowday duulimaad ka bilowday Soomaaliya. Insha Allahu berrina waxaan iskugu imaanaynaa annagoo samaysanay train ka soo baxa Kismaayo oo yimaado Looya Cadde. Dalka waa dhaqaaqay. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir oo ku guuleystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose, taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khadmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha oo ka qaadanaya waxaa ka mid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha oo tigidhka oo ka goosanayo oo travel agency-ga ah. Marka intaasaan rabay inaan idin socodsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.